Waxaa goostay tigidhka ugu raqiisisan internetka, laakiin halkee aada asla aragno. Asxaabta, tigidhkan waxaa ka goostay website la dhaho Skyscanner, wuxuuna leeyahay meel aad ka geli kartid, aad dalba kartid everywhere. So everywhere aad dalbaday, waxaan u soconaa. Haddana waa diyaarsana boorsadeena, soo baxa aa safarka aadna airportkan aa idin tusiyo. Airportka tageena, walaalkay maanta safarkan igu wehelinayo. So waa arkeena waxaan isla samayn karno. Videogan kusoo dhawaada asxaabta, haddaa ka heshidna like iyo subscribe ka ilaawin. Waxa waaye marka airportkan ka baxaya Gothenburg, wallaahi 10 daqiiqa xataa ma qaadanin inaan kasoo baxo airportka. Waxaa ka wadaya security controlka 10 minutes xataa ma qaadanin. Taxi hadda soo qaadanay, Axmed waa kana ag fadhiyaa. 26 daqiiqo oo qaadana taxiga Bolt soo qaataan aan qaadanay. Nin iska fiican wadada, laakiin ingiriiskiisa qajajac ah weli oo si fiican mana fahmayo, laakiin dhib ma lahan. Gurigaa deganana waa idin tusinaa, kabacdina maxaa lahay magaalada galaynaa oo arkeynaa waxaa galabta ka gaari karnaa, duubi karno iyo intii hore u sii duubiyano. Laakiin midda keliya hore iga qancisay waxaa waaye nadaafadda, caadi ma ahan. Waddankan suu nadiif u yahay, dadkiisa ani gaajo u maleeyay, laakiin nadiif waay. Magaaladan waxaa la dhahaa Gdansk la magaalo oo taariikh dheer leh waaye. Laakiin maanta waxa iga yaabiyaa idiin sheega horta. Maanta waxa iga yaabiya ugu horreeya waxaa waaye diyaarad dhan oo caddaan ka buuxaa soo raacnay, hal nin oo kale madow bisaa nagula jiro, aniga iyo walaalkay iyo yar kale oo madow ah bisaa nagula jiro, inta kale caddaan ah. Laakiin at least dadka weli wax oo xun weli ma arkin. Inta hadda adi 30 daqiiqa ah gaari soo saarnayn ilaa airportka, weli maan arkin qof oo qaxooti ah, naag xijaab wadatay, waxaas ma arkin. Hore waxaa u maqlayna waxaa ka mid ah in oo waddankan cunsuriyo weyn ay ka jirto oo dadka laga necab yahay, madowga, muslimiinta kulli laga necab yahay. So inta yar ah hadda meeshaan joogo, waxaa isku dayi doonaa inaan fiirino run miyaa sidaas oo cunsurnimada jirta, run miyaa, si dadkan dhaqankooda yihiin iyo taariikhda waddankan leeyahay inaan idin tusiyo. Maxaa yeelay xabaddii ugu horreysay oo dagaalkii adduunka labaad halkan ay ka dhacday, so door weyn oo ka qaaday dagaalkii labaad waddankan. Laakiin hadda si fiican ay waddankooda ay u dhiseen, quruxda caadi ma ahan, nadaafadda. Magaalo ka mid ah magaalayaasha waddanka Poland. Haddana magaaladan aa booqanina maalmahan, maxaa leeyahay taariikhdeeda waxay caan ku tahay iyo waxaas dhan insha Allah baran doonaa. Gurigan aa kireysanay, Airbnb aa ka kireysanay. Waa fiirin hadduu gurigan guri fiican yahay iyo lacagta aa ka bixinay hadduu u qalan yahay. Axmed Nuura meeshaan ii soo waday meel waxaa la Mandu alla, meel oo caan ah waa actually oo Gdansk ku taala. Wuxuu nii keenay meel oo cuntooyinkooda dhaqanka lagu barabay, laakiin markaan menuga aragnay waxaa ka buuxo khansiira ka buuxo. Cuntooyinkooda badanaa dadka Bolandeeska ah khansiira ka buuxo. Saas darteed waxay qabaan ayadoo cuntadii traditional ah, laakiin waxay ka dhigeen ayadoo dessert camal ah, so Oreo, strawberry, waxaas. Marka qayb noocaas ah iyo coffee bisaa dalbanay aa arkeena. Waa idin tusinaa siday u taalo. Dumplings waa actually dumplings, I don't know, Chinese kena laayana u maleeya ani, kuwaana traditional ken waa taagan yihiin. Marka aragna. Ani Axmed Nuur waa imaanay, cuntaa dalbanay. Cuntada dhaqanka waa cuntadan, okay, waxaa idin tusiya hal mar. Cuntada dhaqanka waa run ahaantii cadaan ay ku imaadaa, so inay cadaan naqataa waaye. Ana asigaasoo madow aa noola imaada. Ani Axmed labada qof oo madowga bisa meesha joogaan ahaa, okay. Ay cuntada dhaqanka oo Poland see u taala aa isla aragna. Marka keyga Oreo iyo waxaas oo ahay aa isla aragna. Origa soo ahaya waa kana, Oreo ku jiro horto caadi waa carfa, caraf fiican caadi uu leeyahay. Waxaan
Ana waxaan ugu guurada ugu ma jecleen.
Ya.
Waxaan ugu guuray.
Ha, saan gidacda ku sameeyay oo barobehena hadduu fiican yahay, haddii kale waa barobehena. Bismillah.
Caadi waay.
Dessert waa. Yes, everything is fine. Waxaa waaye lastig adoo cunaysid camal waaye, laakiin oo chocolate laga dhigay. So dowga ama cajiinka laalaabaya chocolate ku sameeyeen, ma fahanta? Saasoo colorka uu leeyahay, laakiin run ahaantii Dhadhankiisa ma xumo, wuu fiican yahay. Kareem yar oo cadi ku kaanan waa ku dhaminaa, maadaama khansiir aan cuni karin, saan ku cunaya isdhahna. Markaan asxaabta, cuntadii ugu horeysay aa waddankan ka dhadhamini waa tanaa. Weli wax ma cunin cuntadooda dhaqanka inaan dhaminaa rabnay, laakiin dad muslimiin anaa khansiir ma cunno. Sidaas darteed ayadoo la farsameeyey aa noola keenay oo chocolate iyo strawberry lagu sameeyey. Runaantii way macdahay, laakiin challengegiis waxa wuxuu ahaa lahay anka oo cuntadaas aan dhamino. Waddankan hal mida uga hela waxaa waaye nadaafadda. Haddaa meel kasta aragtid, waddankan nadiif waaye, dhulka dadka qofka ugu mashquulaya ma lahan. Hal mid aa arkay waxaa waaye, laga hadda 4 saac malaa waddankan joogaa, weli laba qof, saddex qof madow bisa arkay. Ma fahantahay? Cunsurnimada waddanka laga sheegay rumiyaa moog, laakiin weli qof ani si gooni ah iisoo fiirinaya ma lahan, amba idhahaya qofka madowga muxuu yahay. Waxaas weli maana dareemin, laakiin hal mid qof xijaab wato weli ma arkin taas. Laakiin inta kale waddanka nadaafadiisa, qofka ugu mashquuleynin, wax kasta waa arkay, caadi ma ahan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay Soomaaliya saan camal nooga dhigay. Laakiin haddaa taariikhda inii sheego, xabadii ugu horeysa dagaalka labaad adduunka halkaana ka dhacday. Kabacdina magaalooyinka ugu si fiican sida xun loo jajabshay amba dagaalka saameyn weyn uu ku sameeyey magaaladan ka mid ahayd. Maalin badanaa joogi doonaa magaaladan, fiidiyoyaal badanaa duubi doonaa taariikhda waddankan, doorkii ku lahayd dagaalkii labaad ee adduunka iyo wax badan. Marka haddii contentigan aad jeceshihiin ama content noocan camala aad jeceshihiin, please ha ilaabin inaad subscribe videogan, inaad channelkayga subscribe aad sartiin, like iyo commentina aad ku reebtiin. Waxyaabo kale aad jeceshihiin, meelo kale aad jeceshihiin inaad tago aad soo duuba haddaa jirtana, commentiga igula wadaaga.